Dadaalada sanad guuradaadii 33aad soo dhaweeya maalinta May 18 tahay. Somalilaney sarreeyo ha soo liicin, Somalilaney sarreeyo ha soo liicin.
Yow cirka maro caalamkoo dhan ka muuqooba layayeedhooba layayeedh.
Hidi annagu dal baanu nahay, annagu dal baanu nahay oo Somaliland baanu nahay.
Iyadoo guud ahaan Somaliland tan iyo bilowgii bisha May si weyn loogu diyaargaroobayey xuska maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka Mey, waxaa banaanbax iyo muujinta diyaargarowga maalintaasi soo bandhigay dugsiga Xaaji Xuseen ee magaalada Burco. Waxaana ardayda dugsigaasi ay jidadka ku marayeen socodka gaardiska, iyagoo ku luuqeynayay qaar ka mid ah suugaanta loo tiriyey dalka Somaliland. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayaa ardayda kala hadlay barxadda dugsiga, iyagoo halkaasi ay qaar ka mid ah ardaydu ku soo bandhigeen erayo, suugaan iyo heeso ay ku muujinayaan xuska maalinta qaran iyo jacaylka waddanka iyo calankooda.
Waxay ahayd maalin qaran oo aynu xusayno 1991-kii 18-kii May in qarankani dib ula soo noqday xorriyaddiisii. Waxaynu ku rajoweynahay oo aynu runtii dhallinyarada yareer iyo da'da taa yareer runtii aynu doonaynaa inay qalbiyadooda iyo maxaan sheegay iyo quluubtooda aynu lagu ababiyo. 18-ka May waa maalin qarana, waa maalin quluubteenna ku weyna, waa maalin qarankani wax badan iyo wakti badan runtii geliyey, ummad badan iyo maxaan sheegay dad badan u dhinteen, kooxa badani maxaan sheegay u dhaawacmeen, kuwo badani maxaan sheegaa u curyaameen, ay runtii quluubteenna ay ku weyn tahay oo ku weynaato insha Allahu tacaala. Aabbayaal badan iyo hooyooyin badan ay u goblameen, qaar badanna u dhinteen. Waxaynu ku rajoweynahay maanta maxsuulkaynu haysanaa waa calankaa runtii.
Ahaan iyo wasaarad ahaanba saaka waxaanu isu sii diyaarinaynaa sidii aan uga qayb qaadan lahayn maalinta aadka iyo aadka inoogu qaaliga ah. Saaka waxaanu diyaar garoonay 7dii, halkanaa lagu diyaar garoobay, gaardi baa la marayey, baroobadii baanu samaynaynay, bal sida laysula jaan qaadayo. Aada iyo aada runtii iskuulkani iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisu si wanaagsan bay usoo diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay iskuulka Xaaji Xuseen dugsiyada kalena ha ku daydaan.
Kolley maalintan diiranaanteeda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda waxaa dareemi kara dadkii noolaa 1991-kii 18-kii Mey. Maalintaas ka hor dalku wuxuu ku jiray mabda' dictator ah oo aada u qadhaadh, gobolladaas oo xornimadoodii qarannimo ee 26-kii Juun 1960-kii walaalnimo darteed ugu darsaday waddanka ay walaalaha ahaayena Soomaaliya. Ku darsigaynu ku darsannay iyo wixii aynu ka filaynay lagama helin waddanka, oo runtii ku kacay sadbursi iyo dhibaatayn gobollada waqooyi ahaa. Kadib dagaal dheer oo qadhaadh oo ay u dhinteen dad badan, u shahiideen, qaar badan u godgaleen, oo loo galay dadaal fara badan, wax maal badan u burburay, xoolo badan u burburay, waddankii u halaagsamay. Kadib waxaa lagu guulaystay 18-kii Mey 1991-kii inuu waddankani mar labaad dib ula soo noqdo xornimadiisii. Waxaanu u qalannaa iminka inayn ka mid noqonno waddamada dunida. Si kastay ahaataba, waxaanu sanad kasta 18-ka Mey xusi doonnaa maalinteenna qarannimo aynu dib ula soo laabannay xornimadeenna. Haddii aan halkan nahay ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga Xaaji Xuseen, waxaanu u taagannahay sannad kastaba inaannu si diiran oo milgaleh oo qurux badan aanu u xusno maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waa dal soo jireenoo dowladnimana seeskeed sugayo adkee. Somaliland waa dal soo jireenoo dowladnimana Iyo adkeeye samaan iyo wanaag baan 30 sano iyo dheeraad soo biirinayno, waa saman baxeeni. Samaan iyo wanaag baan 30 sano iyo dheeraad soo biirinayno, waa saman baxeeni.
Iyo hidi diyo hidi, annagu dal baanu nahay, annagu dal baanu nahay, oo Somaliland baanu nahay, hanaan dowladnimo wanaaga ayaan ku horumarne.
Hoba layayeedhe, hoba layayeedhe, calankayga ciltirow cadowga jabo, hoba layayeedhe, hoba layayeedhe, calanka calayow cirka maro caalamkoo dhan ka muuqoba layayeedhe, hoba layayeedhe.
Kuwaar sama kuwaar samo sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa sama kuwaariyo iyo bogaagi suban hambal suban kugu salanne samo kuwaar.
Qiir baa kugu koro sibaad noo shaafiso, saatirku kuma ciilo maalin, sabadii guushiiyo wanaagu midkay saddex midab u gaar tahay, sumadii lagu dhigay tawxiidkow, xidigtu sahankiisa tahayow, miyaan sahal kugu naca?
Saree calayow saree, sunnow abiidka sunnow, samaan kula doonayaye, wanaag ku siifay sabi wixii silac lagu maaree, markaas sigaatee saqiirtay kasiba nafta ku sadqee samada duuljoogabi.
Maxamed Mataan Gebelax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa.